Asalaamu calaykum. Saaka waa subaxdii labaad ee aan joogno Ipoh. Ee hore masaytihiin xalay xilli hore fiid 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 baa seexanay. Hadda waxaa soo kacnay 5tii markeed salaadii intaan la gaarin. Alxamdulilah, hadda waa 7dii subaxnimo. Fiir shimbiraha cirka. Albaabka xataa wuu xiran yahay. Furihii waana iska furnaa. Shimbiraha yeeraya, subxaan Allah. Isbuuc inaa meeshan iska joogo iska jeclaan lahaa isbuuc. Jawigeeda suu u degan yahay, shimbiraha waxba lama siisan karo. Waxaan rabnaa inaan xoogaa soo socono wadadii aan xalay soo arkeynay. Aroor maya, albaabkana wuu xiran yahay. Dadka dhan way hurdaan, ummadoo dhan waa la hurdooyaa. Biyaha iyo dabiicada iyo naturalka iyo aad baa u jeclahay ani. Oh my God, swimmingkana viewgana u xiisayaani. Ya Allah, viewgan, wallahi viewgan saa ugu xiisi doono leh. Cashara waa kaasa hadda albaabka soo xirooyaa. Baasha albaabka jagsii baa laduu furmaayo. Ani waxaa isma waalahay, baatigaygaa soo xirtay. Haana keen albaabka automatically.
A iyo B baa taabanaysa.
Haa, wuxuu leeyahay fura, wuu kuu furmaya. Marka isbuuc kale masii joognaa.
Yeah.
Wallahi jawigan I love it. Xalaytaasa aadna moogtagta masaajidka naga xigay taas xaggaas. Hadda waxaan rabnaa waddadaas inaan aadno. Wadamadaas u dhisan markaan arko dabiicada, masha Allahda, wadankaygaba uma seeraa. Ilaa wadanka noo hagaaji.
Farxaddii way dhinac socotay.
Aamiin.
Yaa weye.
Yaa kale.
Taas isweydiin mudan.
Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay ha u siyaadiyo dadkan, annagana hana siiyo. Walaa wadankeenana Ilaahay saan hanooga dhigo gobollo la aado oo saan loogu soo degto oo nabad ah oodan baqayn habeen iyo maalinba. Wallaahi bila nabad.
Soomaalida Malaysia jooga. Meelahan quruxda badan iska dhigtay. Laakiin ka dhigay.
And I think gobolkan waxaa loogu talagalay, ma aragt, dadka guryaha leh. Waxaan oo dhan waa wada falaad, dadka guryaha iska leh. Kuala Lumpurna waa goob shaqo, shaqadii, waxbarashadii, wixii oo dhan baa xagga ku xiran KL. Laakiin gobolkan waa gobol oo bes yacni dadka guryaha dhisanaya, waxyaaba iska gobol yar waaya. Marka qof hami leh oo shaqo raba oo quudkiisa quudanaya gobolkaa ma anfici karo. Saas waa marka KL ugu badan yihiin Soomaali. Gobolada way joogaan Soomaali, laakiin waa wada arday, gobolada kale joogaan. Fahamtay? Wow, viewga qurux, fiir cagaar wallah. Oh my God, quruxda jawiga waa wada luqluqyo. Guys, shimbiraha meesha tan se u yeerayaan, yaa Allah, wallah. Camba ila intaa laga keenaa. Islaan waayeela inta degan, beeraley waa ay meelahan sax, dadka beeraleydaa dega. Waaw, ubaxa fiiri, ubixiyo cashar waxba maku dhagooy, anigu igu dhegdhegoosaa ka war, way isa saaran tahay. Meeshuu moos ka soo baxo Inta waay mooska because gobolkan waa gobol beeraley ah, waa wada buuro iyo cagaar, ma fahante? Ka tegis male gobolka, because gobolada aan rabay inaa tago gobolka ugu jeclaa buu ku jiraa gobolkan. Jangal jangalka oo kaynta kaynta see u geli doontaan. Haddana waa dhammeynayaa wadadii saamarba. Masmiya alaan masley ka boqooya.
Bahasha.
Allah, waa bahashii. Magaceeda ii sheeg.
Masa la dhahaa, mas.
Mase ma ahane, wax magac kale leedahay.
Nacam nacam.
Waata waatas idoo yar, fiir ilmaheeda.
Waa carartay. Fiiri, baadiye, magaalo, dhaqan, beer.
Maasha Allah.
Everything oo wax ka rabta iga weydii. Wallahi waa kuu sheegay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Mas cagaley baa halkaa joogta weyn oo buuran. Hal mar markay aragto isbuurisay, ilmaheedii bay dafta bay carartay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani wax kaliya oo aan beerahan ka baqaayo waa masaska, masas inay kasoo baxaan. Inta kale waa iska caadi. Wallah masas abeesooyin baa kasoo baxa, moogtahay meesha.
Jabisa joogta.
Acuudu billah.
Xaajada khatar bay gelisay. Se wax idin kusoo duubaysay.
Wallaahi beema.
U raadinaysay one week in 20 billion ku follow garaysay ah.
Sax.
20 billion yaa wallah. Dadka daacadda dadku ma jecla.
Waa ka imaanay. Adi check outkeena maanta wuxuu yahay 12-ka, insha Allah, haddii ilaa yiraahdo. Marka hadda kafee baa meeshan ku sameysanay, lianna waan u baahanahay maanta kafee inaan cabo. Ani kafee ma cabo, moogtahay, badanaa.
Maaha kuleylka soo
Walaa waa inay way karkarayaan, walla way karkarayaan. Oh.
Without water is problem.
Yaa dhahay?
Yeah.
Yaa dhahay?
Nederlaanka dhaa somba.
Sinina qaac kafee. Waayo waxaa rabnaa inaa meesha beer oo aan rabay inaa meeshaan darteeda u imaaday, oo laba meelaa meeshaan u imaaday dartood. Waa meesha tan, thank you xayaati. Waa meesha tan aan hadda joogno oo aan hadda ku qaadanayno anniversarygeena, iyo meel kale oo Habiton la dhaho. Waa iyadana waa meel aad u qurux badan, meelaha dalxiiska meeshaan ay kamid tahay. Waxaa kaloo jira oo waterfall meel iyadana ah oo biyo dhaceen ah, laakiin maynan aadin, waqtiga nooma suuroobin. Waayo meelaha meeshan waxaa ka yaabay meel walba waxaa la xiraa 5ta, baashaa kuu furan.
Ma ogeen.
Soo saas sameynaa. Hadda kafeegeena inta ku cabeynaa. Guys, hadda waa baxeynaa. Dharkayga meeshaan ku diyaarsan maanta green iyo white iga shidan tahay, ma fahantay? Green iyo white kaasaan ku haystaa, ma fahantay? Anaga isdaawanoono, YouTube-kayga daawanooya. Meeshaan hadda dharka ku diyaarsanayay. Waa bixi rabnaa, xeer saacad baa noo hartay inaa check out ku sameyno hoteelka aa ka baxno, ma fahantay? Yalla, socda next. So guys, maantay waa maalintii ugu dambeysay Santorini ay joogeyno. Hadda check outkeena waa 12, gaarigaa noo taagan, waa baxeynaa. Waxaa sii maraynaa laakiin meesha aan rabnay ee dalxiiska aa u aadeynay, waa meeshaan aan u imaana darteed. Bismillaahi araxmaani araxiim. Qoraxda jirta guys, wallaahi waa dhalaali laheedeen, waa dhalaali laheedeen qoraxda meeshaan ka jirta. Ya guduhu soo gala, gudaha soo gal baa ku dhahay. Albaabkooda usoo xirayna, furahoodaa siinayna. Lacag bay naga dhigteen moogta, deposita lacagtada kasoo qaadanayna hadda, kasoo qaadanayna depositka kasoo qaadanayna hadda, fahamte?
Soo qaada hadda. Soo
Hi. Okay, Meesha quruxda badan waa ka tegayaa finally. Bye bye Santorini. Meesha waa ka tegayaa. Gaarigi maba imanba. Maba imanba gaarigi. Meeshanaa usoo xiisi doonaa. Yaay, qoraxda zaaid waay sax? Zaaid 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 ay kulushahay qoraxda. Gaariga asugoona maba ogiba ma imaanayo. Tacab waa isjiijiid. Gaarigii baa noo imaan.
Any Luggage? Luggage? No.
No.
Back, no.
No, only this one.
That one only.
Yeah. So guys, hadda gaariga soo qaadanay. Kuleelka jira, ya. Kuleelka jira waa yaabaysan zaaid zaaid kuleel qorax zaaid aa jirto. Laakiin meeshaas inaan soo arkaa rabaa. Fahmaysa qorax kastaa jirto. Waan soo arkayaa, waan soo fiirinayaa say tahay. Ma fahantay? Marka insha Allah markaan meesha tagno baa noo balan. Guys, hadda waxaa joognaa meel gawaarida lagu shubto shidaal. Ninka gaari wuxuu dhahay shidaalaa ku shubanaa because safaraa u soconaa wallaahi ma ogtahay 2 saac baa saacad baa u soconaa meesha aadeen.
Saacad iyo dhowr daqiiqo.
Boosaaso tu
Qar jiingada.
Jiingada. Boosaaso jiingada waaye. Hal saac baa loo socdaa iyo wax. Jiingada u safroonaa maanta. Niyeysa adoo jiingada u socotid oo kale.
Baa niyeysta. Waa ka hadda kuu sheegay.
Haddaan marka gaariga saarnayn dhaa jiingada u soconaaba lagulaa. Marka
Laakiin buuraha ma leh. Hanaanka iyo quruxda ma leh.
Ninka gaariga waa kaasa gaarigiisu samaysana meeshaana joogna. Bismillaah.
Laga warhayo halkaasaan joogna.
Meeshaan waxaan kusoo gadanay
For safety.
Kafee baa soo gatay ani iyo chips iyo loos isku soo gadgadanay intaas sii socon haddaa u baahan lacag. Marka waa kaasaa nala socda insha Allah. Xanjana waan soo gadanay. Guys, ugu dambeyn meeshii waa imaanay. Meesha idiin sheegayay waa tana. Look. Fiiriya. Meeshaas way meesha idiin sheegayay. Sama aragtiin? Magaceeda waxaa la dhahaa Hobbiton Village. Meeshaan fahanteen. Magaceeda waa taasaa. Meeshaan waxay ku jirtaa meelaha ugu quruxda badan Ipoh markii la imaanayo bay ku jirtaa. Aad bay u qurux badan tahay, aad bay u shidan tahay. Back.
Yalla yalla.
Yalla yalla.
Aywa, bismillah, gaarigana soo raacnay.
Haddaa xiratid ka war.
Ya.
Haddaa xiratid.
Okay, xaggaan ku sawir isaga qaado. Wow. Sima aragti meeshan biyaha? Oh my God.
Ma dhigtaa?
Iska dhigo haa. Biyaha day, biyaha day, biyaha day. Wow.
Geedka bayska u samaysan.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu.
Hadda meesha waa kasoo dhammaanay, meeshaasaa kasoo dhammaanay. Waxaa soo raacayna haddana gaarigii baa saarana, dad baa nala saaran, Aragtaan, dad baa saaran. Waxaana la geenayaa meel kale. Copyright inaan ku qabtaa ka baqayaa heesta. Hees baa u saaran. Waana inay dantaa maraa. Hadda waxay imaanay meeshaan imaanay haddana.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeen.
Waa meel kale nagu dejiyeen, gudaha u gelina. Meeshu waa meel wada dalcad ah. Anigana gaarigiiba intaa kusoo wareeray, madaxi dhan baa hadda wuxuu ku dhaw iqasanya, laakiin jawigayga dalxiiska iskama khaldaa, waa isqasbaya see garqato ahaate. Gaari waxaa soo raacnay, Ilaahay ogyahay. Waaw, roob waxaa da'aya, wax yaroo shuxshux oo roobaa da'aysa, ma fahanteen? Taas waa daladana loo soo siiyey. Waaw, si qurux badan tahay, fiir meesha. Waaw, makhaayad baa halkaa ku taala, kafee. Meeshaan si u qurux badan tahay, sug idin tusee, dooniyaa ku taala, fiir halkan.
Fardoonta soo fur.
Ma la ogolaa umaleya in la fuulo, inta keliya la ogolyahay in sawiro lasaga qaado.
Ku qabo. Halkaas istaag.
Waaw. Si qurux badan tahay meeshaan, hadal iyo hugul toona ma karto. Bahalaha ma aragta, bahalaha markii buunka la yeerinayo, bahalka ku buu la dhaho, ma arag, buunka yeeri hadda, buunka yeeri maqsh. Call the fountain, saana loo yeeriyaa, fiir, saana la buu buu. Haa, marke oo dadka kool iyo waxaa jirin, ma ogtahay waagi hore.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu anuu idilayaa, dareenka caashaqu anuu idilayaa. Dahab laamoodiyey dumarkii.
Hello, soo raaca caawa dadkii soo raaca, soo raaca doon. Saana maba gaarayo be, gacanta dheeraan badanayo, ma gaarayo wallah.
Hore soo aad, hore. Doonta hore soo aad.
Ya dalladii meeshaa uga nimi.
Roobaa da'oy walaa. Ma noo soo qaaday?
Maxaa weli meeshii xaggaas ah?
May, meeshan markaa soo guys, meesha tan waa meel taariikhi ah oo dagaalo iyo waxaas. Fiiri, waa waxyaabihii ay ku shiishi jireen. Xaggan waxaa ku yaala waxa faaskii ay ku garaaci jireen. Baashaan
Waa saldhig.
Saldhig weeya umalaynaya ahaa. Baashan waa ciidanka ku xiran jiray, ma jeedaa? Haa, calaamadaas waa ciidamadooda iskale baa umalaynaya. Meelo dhufays bay ahaan jirtaa umalaynaya, ciidamadu lahaan jiray, laana bahasha haddaay ay yeerinayn buunka camalo kamid ciidanka markii cadow usoo socdoo kale, ciidanku markuu uu cadow usoo dhow yahoo kale baa loo yeeriyaa, ma ogtahay? Buum, soo war, cadow baa soo carar, sax?
Sax waaye.
Saxana.
Buum baa la dhahaa.
Buum baa la dhahaa baashaas.
Soomaaliga aad baa u taqaan inta luqadooda baa aniga iga yaabiso.
Aad baa u Maasha Allah dheh.
Maasha Allah.
Xildhibaane.
Weliga qof Soomaaliya inta luqadooda yaqaan ma
Way jiraan, way jiraan, dad badan baa jira.
Yaa wey oo si sax ugu hadlaa.
Wallah way jiraan, haa, dad baa shan luuqadood, 10 luuqadood yaqaana.
Laakiin si fiican uguma hadli karo.
Haa, laakiin dad baa Dad baa yaqaana luuqado badan, saddex, afar.
Ereyo xoogaa.
Soomaaliga at least wuxuu yaqaanaa luuqadiisa, Carabiga, English, saddexdaas waa u fadhisaa. Laba, afar, shan hadduu isugu darsado waa caadi.
Xeegeynaysa.
Maasha Allah. Marka hadda meeshaasa laga soo degaya, kasoo degnay daangaandegtaas. Halkaasna waa meeshii laga baxaayay. Waqtigeena wax yar baa nooga harna baska, hal saac kadib, nus saac kadib inaa baxno weeye, saa baska uga gaarno oo waxaa ku laabanaynaa magaaladeeni, mafahamtay? Laakiin meesha inaa ka taga ma jecli. Guys, ugu dambeyntii waxaa imaanay bus stationka. Safar dheer iyo daal dheer iyo jucuuc dheer kadib bus stationka hadda imaanay, alxamdulilah. Hadda boarding baskeena waa soo jaranay, waa kaasaa, ma la arkayo maleynaa. Waa kana boarding baskeena, waa baskaa ku raaci lahayn. Baska wuxuu baxayaa, adiga baskeena wuxuu baxayaa 5:30, haddana waa shanta iyo rubi, rubigaasaa noo dhiman. Marka waa baxeena haddii Ilaah yiraahdo. Ilaahay nabad hana geeyo insha Allah. Biyo muuqaaladayda hadday idinka soo daahaan YouTube-kana, safar iyo waxaasaa keenaysa, kalaala noqdo. Soo nala socda insha Allah. Sugu dhahay sax? Anaa ku dhahay ma dhowa bas. Yaa.
Minta perhatian kepada penerbang tiket Sri Maju Express destinasi ke PGS Kuala Lumpur jam 5.30 petang.
Ugu dambeyn KL baa soo galnay.